Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Maxaabiistii laga sii daayey magaalada Laasacaanood ee 25-ta xubnood ahayd, loona gudbiyey dhinaca iyo magaalada Muqdisho, kadibna loo soo qaaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Mid ka mida maxaabiistii ayaa ka soo baxsaday dhinaca iyo maamulka Soomaalidiidka iyo Hargeysa, waxaana lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Sababaha ninka uu uga soo baxsaday maamulkiisii Soomaalidiidkaha uuna iskugu soo dhiibay ree SSC, halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka SSC, Madaxweyne Firdhiye, oo shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ooga furmay, ayay Villa Soomaaliya qoraal ka soo baxay iyo mid codaba waxay ugu dhawaaqeen markii maamulada la tirinayay iyo dadka shirka ka soo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada kale markii lasoo marahayey, dhammaan madaxweyne ayaa loogu dhawaaqay. Balse Firdhiya markii lasoo gaadhay ayaa waxaa loogu dhawaaqay hogaamiyaha maamul goboleedka SSC. Baraha bulshada ayuu aad u qabsaday. Qolada argagixisada ee Soomaalidiidka caawa aad ayay u boodboodahayeen, ay u faraxsanaayeen. Dadka kale qaybo ka mid ah Soomaaliyeedna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano ayuu ku waday maamul goboleedka SSC. Dad fara badan ayaa ka xanaaqay in loogu yeedho madaxweyne Firdhiye hogaamiye. Qodobkaana waan falaqayn doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihin daawadayaal, muuqaalkeenna inoo sheergareeya, waana falanqayn doonaa labadaa qodob, bal sababaha loogu yeedhay iyo waxa kallifay Firdhiye inay hogaamiye loogu yeedho iyo maxbuuskan soo baxsaday sababaha uu kusoo baxsaday ayaan dul istaagi doonaa. Hagaag, haddii aan ku bilowno madaxweynaha maamul goboleedka SSC in magaalada Muqdisho shirkii Villa Soomaaliya qoraalka ay ka soo saartay iyo hadalkaba in ay ugu yeedhaan hogaamiyaha maamul goboleedka SSC ama maamulka SSC ay ugu yeedhaan, qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeedna ay aad ooga xumaadeen, kuwo kamida reer SSC laftooda ay ka xanaaqeen, qolada argagixisada ee Hargeysa fadhigeeda u yahayna ay caawa u riyaaqeen oo aad ugu sacabeeyeen, ayna ku wiirsanhayeen oo laleeyahay maxaan idiin sheegna. Hagaag, Firdhiye sababaha loogu dhawaaqahayo inuu yahay hogaamiye ayaan rabaa dadka inaan si fiican aan halkan oga sharaxo. SSC maamulkeedu wuxuu ahaa maamul ku meelgaadh ah. Sidaa daraaddeed axdi qarameedka ama sharciga dastuurka qabyada ee aan dhammaystirnayn ee SSC u degsan ayaa wuxuu qeexi hayaa in uu yahay hogaamiye iyo ku-xigeen, oo dhinaca SSC sharciga u qoran uunsa ahayn madaxweyne. Sidaa daraaddeed sharciga SSC ee axdiga ah ayaa saa ku qoran ee ku-meelgaadhka inay Firdhiye loogu yeedho hogaamiyaha SSC iyo ku-xigeenkiisa. Marka waxaan rabaa dad fara badan oo xaaladdu ay ka wareersanayd horta halkaa wax ka fahmaan. Markii SSC doorashada hadda labaad ay geliso la doorto, markaasuu noqon hayaa axdigana la dhammaystiriyo dastuurka SSC ayay madaxweyne toosa loogu yeedhayaa. Laakiin sharciga SSC u degsan ee ayaga u qeexan ayaa waxa uu qorahayaa hogaamiye. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaysan jaah wareerin oo sidaas ay ola qabsadaan. Hagaag, mid ka mida maxbuustii laga sii daayey jeelka weyn ee magaalada Laasacaanood dhinaca iyo magaalada Muqdishona loo gudbiyey, kadibna Hargeysa la geeyey, ayaa waxa uu ka soo baxsaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, wuxuuna soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Hagaag, maxay tahay sababta ninkaa meesha keentay? Ninkaas sida asagu uu qirtay, wuxuu sheegay markuu tegay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, wuxuu u tegay dad derbiyada jijiifa, shaqola'aan ah. Marka ninkaas wuxuu ka qaaday halka boorin iyo shaqola'aan, cajis fara badan ayuu ka qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan garowsaday buu yidhi inay meesha ka jirto nolol xun oo mujaaco ah iyo meel aan ku noolaaday aan garan waayey, aana isku soo dhiibay maamul goboleedka SSC. Dad qaybo ka mid ah waxay leeyihiin ninkan sirdoon ahaan ayuu u soo kacay.
Waxaan hadda hadalkay asagu uu leeyahay meelaan ku noolaadaan waayeyna maraan marsiiyo wey, oo sidaas ayuu ku soo baxsaday, sirdoon ahaan ayuuna SSC iskugu soo dhiibay. Qaybo ka mida dadku waxay leeyihiin ninkan maskaxiya ahaan ayuu u wareeray, oo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ninkan dhugti iyo daryaanka iyo dhaartii qaqabashada iyo raggii waxa weye meesha lagu leynayay iyo wixii isla wada ololay ayuu ka qaaday wareer maskaxeed oo xogow damage baa xagga maskaxda ka gaadhay. Qaybta waali kamida ayaa ninkaa soo gaadhay. Sidaa daraaddeed ninka qayb kamida waalida ayaa ku jirta, waxayna ka tustayba inuu SSC iyo dhinaca iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood uu soo aado. Si kastaba ha ahaadee, ninkaas ciidamada ammaanka maamul goboleedka SSC ayaa hadda gacanta ku haya. Waxaana leenahay baadhitaan dheer oo rasmi ah intii ninkaa lagu samaynhayo xabsiga ha loo dhaadhiciyo oo ha la geliyo inta laga kala ogaanhayo bal ninkan sababaha uu ugu soo noqday maamul goboleedka SSC. Hagaag, maanta magaalada Muqdisho shirkaa ka dhacay ay ku kulmeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Halkaa shirkaas waxaa weeyaan weli wax gebagaba ah iyo wax go-aanoo laysla gaadhay halkaa weli kama uunsa soo bixin. Falaqayntiisu shirkaa dhowrkoo maalmood way soconaysaa. Kadib wixii ka soo baxaa umbaan halkan kasoo gudbinaynaa. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa siyaalo kala bedelan maanta in loogu yeedho madaxweyne Firdhiye hogaamiyaha SSC. Dadka qaybo ka mida aad ayay u xanaaqeen, Xasan Sheekh Maxamuud bayna ku xanaaqsanaayeen oo ay leeyihiin SSC maamulkii iyo wixii la sheegahaya barankin ayuu ahaa, waxaan oo dhanba waxaa weeye maran habaabin buu ahaa, been baa looga jeeday. Xasan Sheekh baana rabaa in uu ku awrkacsado maamul goboleedka SSC. Laakiin sida dhabta ee runta, SSC in loogu yeedho hogaamiyaha SSC in loogu yeedho sharciga SSC ayaa qeexahaya si toosa. Saa daraaddeed ilaa doorasho kale la gaadhahayo oo maxaanku dhahaa doorashada kale labaad la gaadhahayo, ninka waxa weeye waa hogaamiya sharciga SSC u degsan iyo dastuurkooda oo weli aan la dhammaystirin. Hagaag, qolada laakiin Soomaali diidka, alla maxay caawa farxeen, caawa maxay qayliyeen, caawa maxay baqbaqleeyeen, caawa maxay buuqeen. War meeshan waxaan leeyahay niman yahow, ninkan waa tegey, SSC na way tagtay, waa maamul goboleed. Arrinkan aad la boodboodaysaana sharcigaa sheegahaya, waxba idiin suurageli waa, waadna fashilanteen, ha is oominin. Ninkaas si fiican buu idinka reeye inuu madaxweyne yahay maamul goboleedna waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqdo aqoonsatay. Waxaan idin yeelayaa idorow istartiibiya oo maxaabiistan aad nagu soo celiseen danaha ay leedahay ma garanayne, maxaabiistiina naga haysta. Kuwa horaan quudin laanahay oo dhibaato iyo rafaad nagu haya, 400oo qof baan quudinaa, kan kale hadda nagu soo baxsaday in uu xabsigiisii uu dhaho xabsiga ii noolal dhaamay magaaladii Hargeysa, oo ninka uu ka soo cararo Hargeysa uu dhaho meesha noolal kama jirta, xabsigii noloshiisa ayaa jirta. Waxay ku tusisaa hoogga iyo balambalka iyo jabka ka taagan nimanka waqooyi iyo dhibaatada haysata. Aad baad mahadsanti.